Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo diyaariyey ciidankii ugu tirada iyo tayada badnaa ee Hiil Qaran. Boqorka oo sida lagu yaqaano ah geesi aan ka gabban waxa uu doonayo iyo cidda uu hujuumayo ayaa xilligan waxa uu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo ku hubaysan gaadiid tiknika ah, qalabaysan, sida ka muuqatana taya ahaan ilaa caafimaadkoodii, ambalaaskoodii, gaadiidkoodii, hubkoodii ku qalabaysan ayaa boqorku uu diyaariyey. Waxa ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan hiil qaran iyo hiil degaan. Waxay isu diyaarinayaan inay jebiyaan oo ay cagta cagta u saaraan cadow kasta oo soo hawaysta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana deegaamada ay iminka duulaanka ku yihiin ee beelweynta Habar Jeclo. Boqorku waxa uu wacyigelin iyo dhiirigelin kula dhex jiraa ciidanka SSB oo uu hubkoodii iyo saanadoodii u dhammaystiray, islamarkaana uu ku dhiirigelinayo inay qarankooda iyo deegaankoodaba si niyad sami ah ugu hiiliyaan. Waa uga mahadnaqaynaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow sida uu u jecel yahay inuu cadowga dhabarka u jabiyo oo aanu had iyo jeer ugu mashquulsanayn arrimo kale oo aan runtii dadka iyo deegaanka toona dan u ahayn. Waa uga mahadnaqaynaa boqorka, waxaanu leenahay guulayso adiga iyo ciidankaaguba. Ubaxle Media 24,